Madaxa hay-adda sirdoonka ee Masar ee magaceeda loo soo gaabiyo GIS, Cabbaas Kamaal, iyo wasiirka arrimaha dibadda Bedri Cabdilaadi oo booqday Eritrea ayaa waxay wada hadal la yeesheen madaxweynaha dalkaasi Isiyaas Afaweerki, waxaana ay isla soo hadal qaadeen xaaladda gobolka Geeska Afrika. Labada dhinac intii kulanku uu socday waxay carabka ay ku adkeeyeen sii wadidda dadaalada wadatashiga si loogu guulaysto xasilooni laga hirgeliyo dalka Suudaan, isla markaasina la taageero hay-adaha dawliga. Waxaa kaloo ay isku raaceen in la difaaco midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Agaasimaha sirdoonka iyo wasiirka arrimaha dibadda waxay Afaweerka ay gaadhsiiyeen fariin ay uga sideen madaxweyne Cabdifatax Al Siisi, waxaana ay ka wada hadleen xidhiidhka u dhexeeya dalalkooda. Arrimaha sida gaarkaa looga wada xaajoodayna waxaa ka mid ah siyaasadda, xasiloonida iyo xiisadda ka oogan Badda Cas, oo Masar iyo Eritariyaba ay doonayaan in si amniya maraakiibta ganacsigu ay uga gudbaan marinka Baabumandab. Waxaa kaloo madaxdani ay isla lafagureen sidii loo samayn lahaa istiraajiyad lagaga hortegayo arrimaha caqabada ee jira. Inkastoo si waadixa xogta kulankani ka dhacay magaalada Asmara aan loo haynin, haddana waxaa la ogyahay in Masar Eritrea ay ku leedahay saamayn, maadaama 30 sannadood ay taageeraysay jabhaddii xoraynta shacabka Eritrea ee dagaalka kula jirtay Itoobiya. Madaxweyne Isiyaas Afewerki mar waxa uu ku sugnaa Qaahira isagoo ah jabhad. Intii dalkiisa xayiraadu ay saarnaydna waxaa dhowr jeer uu booqday Masar.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.